Faraxsanaayeen, way qoslayeen. Qof wejigiisa ay ka muuqatay murugo ama maaragtay dacdaro ama la odhan karo maaragtay waxay ku jiraan furin dagaal bay ku jiraan may jirin.
Waayahay, magaaladii baa tagtay, Farxaanow. Dadku waxay daawadeen adigoo booqanaya xarumihii ay ka muuqatay astaanta qaranka Soomaaliyeed, waxaa ka muuqday calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Goobahaasi markaad tagtay, sidee buu noqday damiirtaada wadaniyadeed?
Dadka kamarada waa iga baktiyaan, waa ka muraayadda aan sito, lilma iga timid. Marka ilaa intaan caadi noqonayo horta ii kaadiyaan idhi, waayo waxaan ka qiirooday maaragtay arrintii aan dhegahaunan ka maqlaya ama indhahuntii aan ka daawanayo media inaan maanta goobjoog u ahay oo markhaatiga noolaan ahay. Marka welibana waxaa soo maray dhakhtarkii iyo masaajidkii iyo meeshii marwadii toddobada caruur ahaa ee la dhimatay ee gantaalka lagu riday, meelihii uu damage ka gaadhsiiyey oo dhan argagixisadu ay gaadhsiisay baa soo maray.
Waayahay Farxaano, halkaa ikaadi. Somaliland mar kasta ama jabhadda SNM waxay ku celceliyaan wax duqayn ah oo isbitaal loo geystay ma jiro, duqaymo shacab waa been, waxna kama jiraan bay yidhaahdaan. Dadka ma u xaqiijin kartaa in duqaymahaasi ay dhab yihiin oo isbitaaladii la duqeeyey oo masaajidadii la duqeeyey?
Indhahaygaa soo saaray. Anigu waxaan diidayay inaan video intaan duubo anoo dhex jooga aan idhahdo dhibtan uu geystay, sababtoo ah waxaan u samaynayaa iidhe baan u samaynayaa dadkii adduunkao dhanna waxaan tusaya. Soomaalina niyadjab bay noqonaysaa sida loo galay oo indhahoogu inaan waxun tusiyo ayaan diidayay. Waxaan ka doorbiday meesha ugu qurux badan oo loogadii maaragtay wadaniyiinta ee calanka buluuga uu ka babanayey iyo yarkii calanka taagayey ee calanka maaragtay sudayay halkuu ku yarkii dhintay oo meesha lagu waxeeyey sawirkiisa aarigadii baan ka dhex ka hor hadlayay. Magaalada intii wixii joogay way wada yimaadeen, hareerahay taagnaayeen, way ku faraxsanaayeen. Dad faraxsan oo halgan ku jira oo maalintii 60kii oo kale calanka la taagayay say dadku u wada faraxsanaayeen, calanka sharaftiisa sidaa u eegayeen oo kale ayay maantii u ahayd. Anigu markaa murugana iguma hayn, kuwa inamadan Laascaanood dadkan ugu tegayna muruga ma ahayne, way faraxsanaayeen.
Waayahay, mar kasta Somaliland ama jabhadda SNM waxay ku celceliyaan magaalada argagixisa haysata, nabaddiid baa haysta. Aan horta marka hore ku hormaro, wax argagixiso ah oo aad magaalada ku aragtay ma jirtaa?
Argagixisada aniga kolka masaaxiib baan lahay mise anaa argagixisa? Argagixisa iyagaa kan soo duulay. Dowlad la dagaalamaysa ma ahayn. Waxa weya dowlad isku sheeg shacabkeegii yaanyada iyo dumarka iyo caruuraha iyo cashuurtii la bixinayay, guryaha albaabada ay kala bixi jireen, ay lacagtii ka ururinayeen, raggii drayska loogu iibinaya, cuntada lagu siinaya, lagu raashminaya, ee gabaad ay ka dhiganayeen ummadda shacabka Laascaanood ama SSC, ina qorigii lagu soo iibiyey. Welibana waxaan la yaabaa, Cabdulaahiyo, ninkan maaragtay genocide-ga ku sameeyey ama xasuuqa ku sameeyey Laascaanood, waxa weeyaan wuxuu yidhi qoryo ma haysana ama gaadhigii biyaha ee mudaharaadka lagu kala kaxaynayay. Isagu kolkaa wuxuu soo iibsadaa gumaadka, kuwa gumaadku soo iibsadaa, hoobiyayaal iyo qorigii maaragtay dadka halaagayay buu soo iibsadaa. Garaadkiisu ma shaqaynayo. Wuxuu leeyahay.
Aadaan u fahmay, aadaan u fahmay. Waxaan rabaa marka, Farxaanow, waxaad la kulantay garaadada SSC baad la kulantay. Garaadadii adiga aad la kulantay maxaa kaaga muuqanayay? Maxay kaala hadleen?
De waxaan ugu tegay baroodiiqdii aan horta ugaaskayga, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo fadhigiisu uu Jigjiga yahay, fariintii uu iisoo aan ka waday iyo dhambaalkii aan ka waday inay ka xun yihiin oo ugaaska iyo ummadda reer Awdal ay ka xun yihiin in maaragtay xasuuqa iyo jinsiga lagu wado ay maaragtay jabhadda argagixisadii ay ku wado Laascaanood inay maaragtay uu ka xun yahay. Garaadka maaragtay Garaad Mukhtaar baan yaan aragnay. Garaadada kale waxa weeyaan waktiga ay aan meesha tegnay waxay ahayd wakti duhura oo la kala maqan yahay oo nin walba gurigiisa uu joogo. Marka ayaantaasi shir ma ay lahayn ama iskuma imanayn.
Marka inta aan wanaagaan wado inaan xumaan u dhalo ayaan diidayey. Marka waxaas aragnay Garaad Mukhtaar, tacsidiina aan gaadhsiiyey, jawigana aan ka warram iiga warramay. Waxaan u tegey garaadka weji furan, qurux badan, hadal fiican oo noo sara kaca aniga raggii la socday, na soo dhaweeyey. Waxa ka muuqatay hididiilo inuu xaq u dirir yahay, inuu xaq u dirir yahay. Wax dhiba ah ama wax maaragtay dareen kale ah kama arkay.
Waayahay, wafdi baa kula socday, Farxaanow. Wafdigaada sawirro ayaa laga qaaday qaarkood. Dadka qaar baa baraha bulshada kusoo qorayay Farxaan inuu la socday sirdoon Jabuutiyaana oo qayb ka ah markii loo eego faragelinta Jabuuti ay ku haysa deegaanka. Ma jiraa wax sirdoonoo adiga kula socday?
Dee eeg, adiga oo dhakhtaro oo dadka daweynaya inaad irbadii sunta haddana soo qaadatay, ma saxba? Sababtoo ah waxa weeyaan inanka ila socday waa agaasimow ka ahaa maaragtay meeshan jabhadda oo Hargeysu ka ahaa agaasimo guud oo shaqada laga yari. Xildhibaan buu sanadkan u yimiday inuu Muqdisho ree Awdal matalo oo maaragtay la gacan bidixeeyey. Marka waa nin ree Awdala oo maaragtay ummadda ree Awdal oo dhanna garanayso, mas-uulana. Arrintaa la sheegaya waa war xumanka tashiil iyo jabhadda maaragtay Shabaabka ah ee dalkan maaragtay. Horta welibana waxaan idhahdaa oon hees ugu qaadan kay ay yidhahdaa, hadday dadkaygii tashadeen, maxaa lanoo daba socdaa? Hadduu maaragtay SSC tashatay, maxay u daba socdaan de? Ile go'aankii ay sheegayeen 91-kii waan ka go'no, dadkaygii baa la laayayoo diyaaradda cunfiga ee beenta ah ay sheegayeen, in maanta ay iyaguna yidhahdaan annagu waan tashanay, maxaa lanoo daba socdaa? Xaq bay u leeyihiin de.
Waayahay, Farxaanow, waxaad tahay fanaan, heese fara badan baad u qaadaa, siyaasad ahaan iyo wadaniyad ahaanba. Goormaad SSC u heesi doontaa?
Waa waajib. Waxa weeyaan midhaha ku habboon ee maaragtay qadiyadda iyo halaaga iyo cunfiga iyo cunsuriyadda ay Shabaab u geysteen, maaragtay jabhadda SNM ee Shabaab, midhaheega tayada leh markaa helo, haddaan galabta hadday noqotona waan qaadaya, insha Allah.
Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay dadku xusuustaan dowladdii ka horreysay inaad aad taageero ugu ahayd oo aad heese badan u qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fanaan, waxaan jeclaan lahaa su-aal adiga ku qusaysa oo ku aadan dhinaca dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku weydiiyo. Ma ku qanacsan tahay siyaasadda uu Madaxweyne Xasan uu imika dalka ku hagayo?
Oo dee waxa qanaca waxaa ka horeeya qadarka Ilaahay. Marka ninka Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan waa nin nasiib badan. 40-kii nin ee Maandeeq usoo feedhay inay maaragtay waajibkooda ay gutaan, Ilaahay bili u siiyey Xasan Sheekh inuu maanta madaxweyne qaranka ummadda Soomaaliyeed noqdo. Bili kale wuxuu u yeeshay meeshii qoladii maaragtay qoladan iminka aan ka sheekeynayna halaaga ummadda Soomaaliyeed ku wada gobolkii waan goosanay hay hayeen ee si alle iyo si xadhig maranka noqotay ee si loo hagaajiyo, si loola hadlayo, looga hor fadhiisto, ay cirka bahasha geeyeen. Maanta way gurguuranayaan. Maanta waxa weeyaan Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u tahay jaanis weligii aan soo marin, horeyna usoo marin, dibna usoo marin, oo taariikh uu galaya. Kii Shabaabna intaasoo sano, 17 sano iyo 20 sano, ay welibana dadkan dhiiggeenna cabaya ama dhiiggeenna jaqaya, ciidankan Afrikaaga ee inankayga askariga ee qaranka ee Soomaaliyeed ee halyeyga ah la siiyo wax aanan u qalmin, oo nin aan Afrikaan oo iga naxay oo dalkaygana dhiig u daadinayn oo xero ku xeraysan ay qaadanayaan intaasoo kunoo gurye ka wada dhisteen, dalalkay ka yimaadeen, halkuu kaygu guriga ka dhisan lahaa. Marka waxa weeyaan Xasan jaaniska uu haysto waa dahab weeyaan. Haddii aad su-aasha i weydiisaad tiri waxaa lagugu xamanaya ama lagugu cadaynaya oo lagugu xariiraya inaad xukuumaddii hore la shaqeynaysa, maanta Xasan, Madaxweyne Xasan yaan kasii garab joogaa, sababtoo anigu dalkayga wadani baan ahay. Madaxweynihii kasta ee qabsada, madaxweynuhu way isbedeli karaan, base dalku isma bedelayo. Anu kolkaa wadani baan ahay. Marka waxa weeyaan xaqudirirka Dhabta ayaan ahay. Ta kale labaad, madaxweyne Farmaajo haddaan u heesay, Xasan Sheekh, aniga waxa weeyaan heeska "Madaxweyne Soo Dhowow" ee Maryam Mursal qaado, abwaankii sameeyey uu ina dhegaysanaya, Cabdiraxmaan Yara la yidhaha, Muqdisho ku nool yahay. Midhaha iyo laxankaba isagaa sameeyey. Kolkuu ii dhiibay waxaan idhi, "Xasan Sheekh, caawa madaxweynuhu wuxuu baxayaa ilaa London, Maryam Mursal baa joogta." Halka aniga cajalad la duubi lahaa oo codkayga lagu raaxaysan lahaa, ina Maryam Mursal oo aniga abaal weyn aan una hayo fankeygii ay 50-ka sano iyo 60 sano ay soo waday inay ila wadaajiso. Allah u naxariista iyadiyo Sahra Axmed, Allah caafiyo Maryam Mursalla. Heeska "Buur Baa Kugu Gudban" ay igu sharaftay, anna waxa ku sharfay "Madaxweyne Soo Dhowow" heeska inaan anu qaada anana la ii dhiibay, anna waxaan u hibeeyey marka.